Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah wasiirada golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradku wuxuu ku eedeeyey: dhulkiina argagixisaa haysata, maad ka xuraysaa? Dad aan dhulkooda argagixisa ka xuray karin ayaa mucaarad nagu ah. Aniga hadalkiisa waxbaa igaga baxay, waana la yaabay. Waxaan rabaa inaan dul istaago oon iftiimiyo bal falcelinta aan ka samaynayo qoraalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boga doontaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ku yidhi odayaasha dhaqanka, isimada iyo garaadada la soo kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: maxaa jawaab ah oo odaga aad nooga haysaan? Haddii aynan jirin wax jawaaba, muddaxileedku hadduu dhammaado maxaa la filan karaa?
Dhahno war ninkii odaga ahay waa idin dirnay, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina.
Barnaamijka qodobka labaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Labay mid noqonaysaa maanta waajibaadka odayaasha dhaqanka in maanta ay gudagalaan oo ay wada hadallo u furaan labada dhinac 15-ka cisho ee madaxweynaha u dhimanna ay si dhaqan ahaana labada qaybood, waa mucaaradka iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada marayo, heshiis u dhex dhigaan. Waxaa suurtagala in heshiiskaasi aynan gelin oo ay Muqdisho isaga baxaan. Labadaas uun ayaa mid uun dhacaya saacadaha nagu soo aadan. Haddaba odayaashu wadahadal ma u furi doonaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh, mise intay faraha kala baxaan ayay Muqdisho isaga ambabixi doonaan wixii maanta ka dambeeya? Haddii odayaasha dhaqanka ay Muqdisho ka baxaan iyagoo aanan heshiisiin dhex dhigin labada dhinac, maxaa imaan doona? Madaxweyne Xasan Sheekh nin dhegaysanaya hadal dhaqan, hadal siyaasi iyo hadal shacab ma yahay? Ma jira oda dhaqameed maanta damaanad qaadi kara ama keeni kara ama mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uun ka bedeli kara? Imaamkiisiibaa fadhiya, ugaaskiisiibaa jooga, ma jiro cid ku raacsan habka uu wax u maamulayo. Keligii taliyuhu mowqifkiisu meel buu u yaallaa. Annaga unbaa qaylinayna, annaga unbaan daljacayl muujinayna, annagaa dowladnimada danaynayna, dowladdan tahriibinay wadaa. Bal arag, meel kastoo nabada qof baa la geeyey, waxaa la yidhi noo soo qor qof annaga noo dagaalama, dhibaato geysta. Maleeshiyaad baa magaaladii nabada laga qoranayaa. Marka dowlad maleeshiyaad ka qoranaysa dhulka nabadda, ka warrama oday nabad wada iyo siyaasi nabad raadinaya iyo shacab nabad raadinaya, xal ma u helayaan? Wuxuu yidhi waxaan hubka dhigis ku samaynayaa Murursade iyo Harti Abgaal. Warka ma qaraya aniga. Waxaan weerarayaa, buu yidhi, Sanay Cabdulle, hubkii Harti Abgaal baan furanayaa, Murusadaan weerarayaa, hubkii Murusadaan ka furanayaa, Daynile iyo Gubadley baan qabsanayaa. Markaan Murursade iyo Harti Abgaal hubka ka dhigo, cid iga hor istaagi karta muddo kordhin ma jirto. Sidaa ma u sahlan yihiin oo si sahlan ma loo weerari karaa labadaasi qabiil? Warka lama qariyeen, labadaa qabiil sidaa ma loo weerari karaa? Hadday dhacdo in weerarkaasi dhacana, dowladdiisa halkee bay ku dambayn doontaa? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo waxyaabo badan oo muhiim inoo ah inaanu wax iska weydiino. Annagu Xasan Sheekh ma necbanin, annagu waxaanu ilaashanaynaa waa dowladnimada. Annagu mucaarad kuma nihin, wanaaggan tusaynaa. Sideedaba qofka wanaagga tusaya siyaasiga mucaarad kuma aha, laakiin qofka u sacabatumayo si uu god mugdiya usii galo ayaa mucaarad ku ah siyaasiga. Madaxweyne Xasan Sheekh raggii la joogay maanta waa kuwa mucaaradka la fadhiya. Kuwa kale ee ku harayna 80% niyaddooda waxay jirtaa dhanka mucaaradka. War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u soo haray Nabadoon Abaabul iyo Axmed Macalin Fiqi. Cid kaloo maanta gacan lagu haya ma jiro. Abaabul iyo Axmed Macalin Fiqi kursi ma ku hay karaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Weliba waxaan ogahay Fiqi mushaarkiisu eeganaya. Wallaahi haddii maanta xilka qaadis ugu sameeyo ama uu dareemo wax yar oo ku saabsan in xilka laga qaadayo, berri Hotel Jaziiru tegaya. Waana mid lagu yaqaano Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan mar walba waxaad kala socon kartaa macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Ogow, YouTube-kan meel aan ahayn ood iga daawan karaysa ma laha. Kusoo biir Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Soo dhawaada. Waxaan aragnay qoraal uu soo qoray Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Qoraalkaasi qaybta aan la yaabay waxaa ku qoran: mucaaradka naga soo horjeeda dhulka Shabaab kama xorey karaan. Haye, dhulkooda argagixisaa haysata. Haye, dad aan waajibkaasi guda karin ayaa annagana diidan. Waa gartay. Soo dhawaada. Marka wasiirka sidaa le, wasiirka caafimaadka maaha, wasiirka xanaanada xoolaha maaha, wasiirka arrimaha dibadda maaha, waa wasiirka gaashaandhigga. War in argagixiso laga xoreeyo dhulka ma Axmed Macalin Fiqiya waajib ku tahay mise Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Yay ceeb ku tahay argagixisadu inay joogaan maanta Shabeellada Dhexe ila maag Galguduud? Ma Shariif Sheekh Axmeday ceeb ku tahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyay ceeb ku tahay? Xasan Cali Khayre miyay ceeb ku tahay? Maxamed Xuseen Rooble miyay ceeb ku tahay mise Axmed Macalin Fiqi? War waa wasiirkii difaaca, wasiirkii gaashaandhigga ayaa wuxuu leeyahay argagixisaday ka xoreyn waayeen dhulka ay ka soo jeedaan. Bal aqliga siyaasadda markuu kaa galo meel khaldan, taasoo kalaa ka mid a. Annagoo marka noo sheegayaa si uu shacabka uga soo jiito dhanka mucaaradka. Shacabkuna waxay isweydiinayaan: oo wasiirka gaashaandhigga soo Axmed Macalin Fiqi maaha? Haa. War ninka xukuma ciidamada yaa waaye? Howlaha dagaalka argagixisada ninka waajib ay ku tahay yaa waaye? Shaqa aan shaqadiisa hayn oo dhex ordaya, shaqadiisana dad kale ku eedeynaya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi shaqa aan shaqadiisa ahayn oo ku dhex jiraa, shaqadiisina dad kale ku eedeynaya. Bal dowladnimada kuwa sheeganaya maanta ee annaga raba inay doorasho ku shubashaa horteena ku samaystaan, horta dhaqankoodu waa kaas. Maanta marka waxaa su'aala wasiirkana looga baahan yahay bal inuu dadka uga jawaabo: in argagixiso laga xoreeyo dhulka ma aday waajib kugu tahay mase mucaaradka? Maxaa ka galay mucaaradka? Xil ma hayaan, dowladda kuma jiraan. Adigaa xil haya, adigaa dowladda ku jira. Maanta wixii ka dhaca gudaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wax laga weydiinaya. Ma Khayraan wax ka weydiinaa? Maye. Xamsaan wax ka weydiinayna? Ma Farmaajaan wax ka weydiinaynaa wixii dalka ka dhaca? Maye. Xasan Sheekh wax ka weydiinayna? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan wax ka weydiinaa? Maya. Ka warrama ninka maanta kule marka shaqadii asaga loogu talagalay inuu qabto loo baahnaa ku eedaynaya nin siyaasiya oo aan xil hayn. Waa taariikh xun, waa la yaab. Waayahay, maamulkooda waa soo aragnay. Haddii Xasan Sheekh wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay, barasho nooga laaban hadda ma jiro. Maanta aan kula hadlayo dhulkii Iskool Buluusiya ee haray ayaa barakicin laga dhex wadaa. Ciidamadii booliiska wallaahi ah, waxaan arkay askarigii oo garabka ku wata alaabtiisa oo sii socda oo qaxaya dhulkii uu xaqa u lahaa ee uu deganaa ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu booliiska siiyey. Maanta Xasan Sheekhaa ka barakiciyey. Bal muuqaalkan yar ee kooban, askariga qaxaya ee Xasan Sheekh ka qaxaya oo booliisa ila arag. Askarigii waa la barakiciyey, culimmadii waa la barakiciyey, shacabkii waa la barakiciyey. War yaa haray? Yay dani ugu jirtaa maanta Xasan Sheekh inuu doorashada ku shubto? Marka yay dani ugu jirtaa? Sheekh Cali Wajiisoo u fadwoon jiray gurigiisii waa la qaatay, cadaaladuu waayey. Annagoo cadaaladna weydiisanaya. Shacabow, dhibaatada dhulkaas ka jirta arka. Waa Sheekh Cali Wajiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fadwoon jiray. Qof uu cafinayo haba yaraatee malaha.
Hadda marka su-aasha shacabka dul taalla, gaar ahaan reer Muqdisho, adigoo askariya, adigoo culimada, adigoo shacab caadiya, waxay tahay: darima kugu jirtaa inuu Xasan Sheekh sii joogo? Hadday jawaabtu maya tahay, qayb ka noqo isbeddelka degdega ah. Aniga ku dhihi maayo Shariif u hiili, Khayre u hiili, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hiili ku dhihi maayo. Adiga naftaada isku hiili. Maxaa yeelay Xasan Sheekh kuma dhaafayo, gurigaadu kaa barakicinaya. Istaag adiga, fadhiga ka kac. Waayahay, Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi, odayaasha dhaqanku la hadlayey, wuxuu yidhi: "Odayga maxaad nooga keenteen? Warka ma idinka diiday mise waa idinka ogolaaday?" Haddii uu warka diiday, maxaa xal ah muddaxileedku markuu dhamaado? Madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha dhaqanka waa la kulmeen, af wanaagsan kalama soo kulmin, ixtiraamna kalama kulmin, war cad oo muuqda oo lagu qanci karana odayaasha dhaqanka kalama aysan kulmin. Markay runta u sheegeen, la hadleen, xaaladda dalka u sheegeen, waxaa la weydiiyey madaxweynaha: "Wanaag baa dalka ku wadaaye oo waxaad leedahay wanaaggaas intaa la eg iyo quruxda caasimadda iyo amniga caasimadda ka muuqda ayaan qabtay baad leedahaye, khaatumadaada qayr kusoo gabagabay. Ka warrama haddii 4 sano aad magaalo nabad ka dhigto, muddaxileedkaagu markuu dhammaadana aad dagaal u horseedo?" Madaxweynow, wixii aad shalay dhibsanaysay ayaa maanta taagan. Waxaad shalay qoray ka qaadatay ood miranaayo ka gashay oo aad ku kicinaysa ciidanka iyo shacabka oo aad lahayd "War dagaalama, ha baqinina," marxaladii buu dalku marayaa. Wuxuu yidhi: "Mowqifkayga waa mowqifkayga, waxaan iska bedelay ama aan diyaar u ahay inaan iska bedelo ma jirto." Madaxweyne Shariif marka uu hoosta ka xariiqay muddaxileedku markuu dhammaado wax hadala inaysan jirin, arrintu ay noqonayso xabad. Halkaa waxaa ka cad xalka ugu dambeeya maanta waa odayaasha dhaqanka, isimada iyo garaadada Muqdisho jooga. Labay maanta mid noqon doontaa, inkastoo hadda la ii sheegay inay qaarkood Muqdisho maantaba ka laabanayaan oo iska baxayaan. Odayaasha dhaqankii loo la rabay inay isku keenaan labada dhinac oo ay furaan balgogol mucaaradka iyo dowladda, waxaa la ii sheegay qaarkood inay maanta Muqdisho ka baxayaan. Sababta mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadal waxba loogama bedeli karo. Waqti maa laga luminaya odayaasha garaadada qiimaha leh iyo isimada dhaqanka? Ma waqtiaan ka luminaa? Anaa kuu caddaynaya, Xasan Sheekh war waxba loogama bedeli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadal waxba loogama bedeli karo, sababtoo ah qof aaminsan inuu kaa xoog badan yahay haddaad maanta dhan barayso, ka war "Walaalo, walaalo, walaalo, nabad qaado," ma kaa qaadanaya? Waaba qof aaminsan inuu kaa adag yahay. Qofka marka waxaa u cad inuu kaa adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa dalka looga badbaadi karaa ama in laga adkaado ama uu adkaado. Dalka laga badbaadinaya haddii laga adkaado, hadduu naga adkaadana dalka xoog nooga qaadanaya. Xal aan arrintaas ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ma laha. Anigu fikrad baan leeyahay, qof shaksi baan ahay, waxaan ogahay baan ogahay, wax badan baa ii muuqda. Annagu waxaan qirsannahay bahdeena media. Anigu dee Madaxweyne Xasan Sheekh wax badan baa la soo shaqeeyo xilliguu mucaaradka ahaa, siyaasaddiisa hoosaan la socday. Hadda xoog ogaal baan ahay, xafiiskiisaan ka warhayaa, dhaqdhaqaaqa siyaasadda madaxtooyadaan ogahay, madaxtooyada iyo hawsha siday wax u wadaan la socdaa. Nin xoog ogaala been looma sheegi karo. Marka anigu xoog ogaal wax badan fahamsan baan ahayo, layguma gaadi karo maanta, khiyaanana ma jirto oo maanta laygama hoos bixi karo. Waana meesha ugu habboon ee maanta aan dhigi karno hadalka dhabta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu cabsado waa waddada koowaad oo maanta uu baqo, u istaago, talada dalka dhulka dhigo, iyo inay arrintu dagaal noqoto ama mucaaradka la wiiqo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wiiqo. Waddo kale ma laha. Oda dhaqameed wax ka bedeli kara ma jiro, walaa ugaaska, walaa imaamka Mudullood, walaa garaadada ka yimid ee dhulka deegaanada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxba kama bedeli karaan. Hadda muxuu yidhi mataqaanaa? Hubka dhiisaan ku samaynayaa Harti Abgaal iyo Mursade. Waxaan hubka dhigis ku samaynayaa, buu yidhi, Gubadley iyo Dayniile. Calaashaan yaanan Shariif loo soo gurman, yaan Khayre loo soo gurman waayo. Nin kuu digay kuma uusan dilin. Madaxweyne hadda u biratumanaya hubka ay Harti Abgaalku leeyihiin iyo hubka Murursade, ma qofkaasaad rajo ka sugaysaa? Ma ninkaasaad nabad ka sugaysaa? Ma ninkaasaad ka sugaysaan marka inuu oda dhaqameed dhegaysto? Nin maanta kule hadda xalay waxaa laga abaabulay madaxtooyada hubka dhigis ku saabsan Gubadley iyo Sanay Cabdulle iyo Odowaa Yuusuf Raage. War Odowaa iyo Sanay Cabdulle maxaa loo aadayaa? Madaxweyne Shariifay usoo gurma karaan. War maxaa Daynila laga doonayaa? Khayray usoo gurma karaan. Labada awoodoodu Xasan Sheekh ka baqo waa Abgaal iyo Mursade. Habargidir mar hore u liqay. Habargidir waa liqi, mar hore u liqay. Habargidir yaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray in gambanaysa, in weli madaxweynaha gurna ka sugaysa. Inta kale mar hore u liqay Xasan Sheekh. Waa Mursade iyo Abgaal, weliba waa Mursade iyo Harti Abgaal. Madaxweyne Sanay Cabdulle ninku yaqaana waay, Odowaa Yuusuf Raagana ninku yaqaana waay, dadkaa sharafta le ee Harti Abgaalna dad ku yaqaana waay. Haddaad Harti Abgaal ka baratay Cali Guudlaawe iyo Cali Wajiis iyo Cali Maxamed Geedi, haddaad Harti Abgaal ka baratay, Harti Abgaal dad sharaf leh oo qiimo badan oo iska kaa dhici kara waay. Bal dagaalka waxaad ka faa'iida Daynile iyo Gubadley ayaan halkan u fadhiyaa. Sharcigu waa xayndaabka xushmadda iyo kala dambaynta. Hadday xushmad iyo kala dambayn jirto, waa inuu sharcigu taliyaa. Hadduu madaxweynuhu sharciga ka soo tallaabsado, wuxuu u bareeray hogaamiye kooxeed. Hogaamiye kooxeedkuna wuxuu helayaa ka jawaabis. Ka jawaabistuna khatar bay ku tahay amniga dalka. Bal aan aragno halkay arrintu ku biyashabato iyo wixii soo kordha. Kolley odayaasha dhaqanka ee Muqdisho jooga haddaanan xal la helin, qaarkood Muqdishoy maanta ka baxayaan. Maalintay odayaasha Muqdisho ka baxaan, waddo aan dagaal ahayn Muqdisho uma jihaysan doonto. Waa fursadda ugu dambaysa waay odayaasha dhaqanka. Anoo og weliba oo maanta aan dadkayga u qirayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wada hadal waxba loogama bedeli karo. Waktigaa idinka lumaya, wada hadal kuma celi kartaan. Keligii taliyaha ma taqaanaa waxba u muuqdo. Annagu waxaa noo muuqda wanaag iyo dowladnimo iyo wadajir, iyo keligii taliyaha kursigaa u muuqda. Nin kursi u muuqdo maanta dhan jilbaha ka qabso, walaalo, walaalo, dalka u nax, maba ku dhegaysanayaba because kuma maqlo. Walaalo, dowladnimada ilaali. Ninkan kursiga keliya uu arkaa, dowladnimada aad ka sheekaynayso maba aragyo. Bal hadda iskool bolisiya maxaa ka socda? Barakicintii ciidanka iyo shacabka, cid loo naxariisanayo ma jiraan? Qof loo naxariisanayo ma jiraan? Haddaad adigu isleedahay Khayre iyo Farmaajo iyo Shariif maxaa kaa galay, adiga naftirkaaga kuu naxariisan maayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal aan aragno meesha ay ku dambayso xoog, kibir, isla weynin iyo dagaal. Wixii ku soo kordha ma ballami karno haddaadan YouTube-kan subscribe saaran, maxaa yeele meel kalood iga daawan karaysa ma jiro. YouTube-ka subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada halkan ka baxa si aynan kuu seegin. Nabadgelyo.